Dallada horumarinta bariga gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeysay ka waday degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal mashaariico horumarineed ayaa dhowaan kusoo kordhisay xarunta caafimaadka asaasiga ah ee degmada Dila waarka bukaanjiifka, kaasoo ay iminka ka socoto ololaha rajada dib u soo celinta aragga ay wadaan urura samafala. Gudoomiyaha guddida golaha sare ee dallada horumarinta gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Muuse, ayaa maanta gaadhay halka ay ka socoto jeexista indhaha, waxaana uu halkaasi kusoo kormeeray bukaankii ka faa'iidaysanayay qalliinkan bilaashka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida golaha sare ee dallada horumarinta gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Muuse, iyo qaar ka mida dadka deegaanka, iyagoona uga mahad celiyey dallada horumarinta degmada Dila dhismaha waarkani cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin waasxaabihi ajmaciin. Anigoo ah Sheekh Cabdilaahi Muuse Habane, mas-uul ah ka socda dalladda horumarinta bariga Awdal, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga mustambeedka, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa dhakhtarrada sida bilaashka ah ama dadka ugu qalay indhaha ee u caawiyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro hawshaa ay qabteen. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa communitiga isaguna hawsha waxa weyn ka qabtay ee reer Dilaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mudan inaan u mahadnaqno iyaduna dhismahan markaanu wadnay ama mashaariicda qaybaha caafimaadka, khaas ahaan hay-adda weyn ee caalamiga ah ee la yidhaahdo Camuud Foundation, oo iyana naga caawisa mar kastoo aanu mashruuc caafimaad fulinayno, oo kii ugu horreeyey oo jaaraortana aad nooga caawisay, khaasatan dhinaca qalabka, gaar ahaan halkanna naga caawisay oo sariiraha dadku ku jiifaan maanta ee alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacaala ku ladnaysteen nasiyo naga caawiyey. De hay-addana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, ee waxaa qabateen miisaanka Allah idiin saara xasanaadkaanu leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dalladda iyada oo iyaduna meeshan isku keeniddii kow ka ahayd ama dhismahan inoo muuqda ee hadda aan joogno maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey in intaa oo 100 oo qof indhaha loogu jeexo maanta, oo shalay aan meel ay jiibsadaanba heleen iyo meel la dhigaba aan heleen. Dalladana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dalladana waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii hore u socota ha ka dhigaan leenahay. Annaguna gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladda haddaan nahay waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa dalladda iyo community ka dhaxaysa ayaan aad u bogaadinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan iftiimiyo kolka halkan la joogo dadka waxa ama NGO-ga ama dalladda ama hay-adda marka magacooda la sheego, dadku waxay markaaba u qaataan in ay lacag meelo laga keenay ku shaqeeyaan oo ama dawlado ay bixiyeen ama hay-ado caalami ay bixiyeen. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka iftiimiyo halkan dalladan mashaariicda ay fuliso waxa ay ku fuliso waxa weeyaan lacag ay ka bixiso jeebkooda, memberskeeda ama xubnaheeda ayaa bixiya oo mushaharooda ka bixiya. Waxaa laga yaabaa dadka halkan joogaa nimay ka mushaaharo badan yihiin inuu xubinka yahay dalladda oo u bixiyo, maxaanku dhaha, contributionka mashaariicdan lagu qabanayo ee lagu samaynayo. Waxaa kaloo iyana mudan in la xuso guddiga gudaha ee qolqoljoogta, ayaguna contributionkana iyagaa bixiya, transportka iyagaa iska bixiya, maaragtay waxa maalintaa ay shaqada qabanayaan ku baxay oo dhanna iyagaa bixiya, cid kama bixiso. Taasina waxaan bayaanimaynaa, aan iftiiminayaa in ay tahay qaab loo wada shaqeeyo oo la isku tashado inay noqonayso. Ninbaa wuxuu gebi ku yidhi: "Hadday midigtu keli taagan tahay taar ma goyseene, waa tabantaaba waxay yeelataa markay tiirisaa bidix." Haddaan la iskaashan oon gudo iyo dibadba la iskaashan oon la wada shaqaynin, dee waxba dhici maayaan oo waxa cid keli waxba qaban mayso, far keliya fool ma dhaqdaa layidhi. Waxaa jira waddanka la ydhaha Israa'iil ama Yuhuudda loo yaqaano, wuxuu leeyahay wakhtigii uu qaxootiga ahaayeen ee ku soo noqonayeen waddanka Falastiin, waxay samaysteen qaadhaan ama contribution La yidhaahdo qaadhaanka yuhuudeed baa la yidhaha. Qaadhaankaasi $1 buu qofku bixiya. Qof kastoo yuhuudi yihi qaadhaanka $1 bixiya. Ilaa maanta, ilaa hadanayo muu socdaa. Waxyaabaha ugu waaweyn waxa lagu qabtaa contributionka. Haddaynu inagu saa isugu tiirsanno oo aan isku tiirsanno jamciyadda dibadda ama maxaanku dhaha dalladda dibadda iyo gudaha iyo dowladda iyo intaa isku tiirsanno, wax kasta waan qaban karnaa oo wax kasta waan dhammayn karnaa. Laakiin meel keliya waxba ma qaban karto, ma samayn karto. Taana yacni waxaan ku guubaabadinayaa in la wada shaqeeyo oo la isku raaco in la wada shaqeeyo, wax la wada qabto. Dadkana sida aan ognahay, kolka halkan la joogo waxaad moodaa inayaan aad ugu talax tagnay hay'adahan ajanabiga ee dhulka yimaada ama ha yimaadaan kuwa wadani maxalli hay noqdaane, oo dee meelo un laga sugo inay maaragtay lacag ka soo qaadaan oo ay wax ka sameeyaan. Intaasina intaasaan ku bayaamin lahaa.
Maanta waxaan joognaa MCH kii Dilaad oo waadhkii weynaa ayay noo samaysay dalladda horumarka bariga Awdal, oo hoolkaasi oo dad badan iminka maal lagu qalay oyna suuro gasheen haddaanan hoolkaasi dhisnayn. Waa aad iyo aad ayaan dalladaasi ugu mahadnaqaynaa. Halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay beddel khayr qaba haynaga siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay haynagu daro. Dhakhaatiirtaa maanta timiday waxay ku howlgaleen waxa weeyaan hoolka aad ku tacabteen eed fikirkiinnii iyo maalkiinnii iyo xooggiinniiba aad isku geyseen. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanayaa maanta halkani, waxaan leeyahay dadka dibadaha jooga ama gudaha joogaaba inay iyaguna sidaa ay dadka u hormariyeen dadkaasi deegaanka Dilaad ay u soo hormariyaan, oy wax u qabtaan dadka, oo ay iyaguna ay samaystaan wax qaadhaankooga ay isku geystaan oo iyo fikirkooga iyo maalkooga iyo xooggoogaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa halkan dhakhaatiirta timiday, dadka badan maanta jeexday. Weli wuu socdaa, dhakhaatiirtiina waan sugaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa ku jirta aniga labadaydii hooye ayaa ku jirta oo indhaha loo jeexay insha Allah bidnillahi kariim. Marka balastarka laga jaro iyaguna waxaan rajaynaynaa inay wax walba arkaan. Waa guul. Waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaystaan. Dad badan ayaa isdiiwaangeliyey oo markii hore 240 qof ayaa isdiiwaangeliyey. Iminka waxaa la qalay 23 qof ayaa loo qalay iminka, oo waarkaas shanna ka baxeen, 18kiina ay yaalaan. Waxaan leeyahay dadku kalena inay ka faa'iidaystaan fursadaasi qaaligaa ee aan nooli kaga baxayn, aan kharash kaga baxayn, oo gurigoogii loo keenay. Waxaan leenahay dadkuna ay ka faa'iidaystaan.
Halkan maanta aan joogno waa MCH kii Dila oo ay ka socoto mashruucii qalliinka. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhakhaatiirta hawshaa fulinaysa ee qalliinkaa samaynaysa aan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxa farxad iyo abaalmarin mudan dalladda horumarinta bariga Awdal. Waxa weeye halkaa hoolkaa ay dhiseen ee halkaa iminka inooga muuqda, waxa weye wax walba sabab bay ku yimaadaan. Waa sababta keentay in ay qalliinkaasi uu ku suurto galo Dila, iyadoo oo dadka la qalaya ayna Dilo oo qura ku koobnayn. Waxay ka yimaadeen degmada Dila. Markaaynu ka baxno, qaar baa Kalabaydh ka yimid, qaar baa Awbarre ka yimid, qaar baa Wajaale ka yimid. Yacni dad noocaa u fara badan oo meelo fara badan yacni barnaamijkaasi uu dhowaansho ugu suurto galay baa jira. Waxa weeye haddii ayna dalladaasi guriga waadhkaa ayna dhisinna, wax maanta ka suurtogeli lahaa ma jirin. Waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Iyagana waxaan leenahay halkii aad hantigaa ka soo saarteen iyo talada, cid kasta oo tala lahayd, cid kasta oo fikirka lahayd, cid kasta oo hantida bixisay, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Si wanaagsan baad u soo dadaasheen. Maanta waxaan u muuqanaa waa maalintii taariikhda ugu horreysa. Maanta bisha waxa weye 1deedii baa la bilaabay oo shalay ahayd. Maanta way soconayaan, berrina way soconaysaa. Waxa weye taariikhda waxay galeen, taariikh wanaagsan ayay galeen. Waxa weeye waa maalintii u horreysay ee qalliin noocaasa Dila lagu sameeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in inta ka badanna ay waxyaalo badan inoo suurto galaan, oo meesha iminka MCH ka laleeyahay ee uu waadhkaasi sababtaa u noqday in qalliinkaa lagu fuliyo inuu isbitaal magaraysa uu noo noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baad yaad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Yani dadkiinnii baad wax tarteen, sharaf baad wax ku tarteen, karaamaad wax ku tarteen. Waxa weye khashif meeshan yaallay iyo dadka maanta waxaa jira dadkaa maanta ku jira waadhka qaar Boorama xataa anay u suurto gasheen inay tagaan oo aan heleen, xataa noolkaba aan heleen. Walaal, waxaasoo dhan waxa weye wixii khashif meesha yaallay waad ka saarteene, idinkana Ilahay khashifka idinka saaro, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Marka hore halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa ama ka salaamaynaa dhakhaatiirta Wasaaradda caafimaadka oo hirgelisay qalliinkan inuu halkan ka dhaco. Qalliinkaasoo marka hore dadka diiwaan gashanaa 240 ay ahaayeen, iminka dadka loo qalayna 23 uu yahay, inta kalena beri iyo sahan dambe loo qali doono. Dhakhaatiirta aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa taariikhdii ugu horreysay ee degmada Dila oo MCH-ka heelka santara ay ka dhacdo, taasoo ay hirgeliyeen oo hormuud ay u noqdeen dalladda Bariga Awdal ay u noqdeen. Iyagana waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sababtana iyaga ayaa lahaa. Haddii ayna iyagu halkan iman oo ayna dhisin, ma ay dhacdeen, manay suura gasheen. Taana dalladda waxaan ka rajaynaynaa, halkan waxaan ka ballan qaadnay oo hore looga ballan qaaday in dhakhtar ay noqoto. Dhakhtarkaasi uu bixiyey Cumar Xasan Warsame, Allah u naxariisto. Waa halka iminka aan joogno, waa goobtii isaguu bixiyey, goobta kalena waa u taallaa, iyagana laga sugayaa. Contributionka laysku darsanana, cidda ugu hanti badan ee contributionka ugu badanna waa cidda dhulka bixisa, dhulka dhismaha iyo dhulka qaaliga. Marka taasina xasanaadkaasina isagana Allaha siiyo, idinkana halkaad ka soo saarteen Allaha idiin buuxiyo ayaanu leenahay. Dadaalkana sii wada oo ha ka caajisina. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Ummad kasta markay isu tagto dalkeega iyada ayaa dhisata. Markay iyadu wax hesho ayaa ama dawlad laga helaa ama wax kale laga helaa, ee iyagu isku tashadaan. Maalkiinnii iyo muruqiinnii iyo maskaxdiinniiba waad geliseen. Si aad u geliseen baan idinka mahadnaqaynaa, inaad wax ka badanna noo dhisaan.
Dadkeenna halkan joogow, dadka dibadda joogaa maaha lacagay kari waayey, sanaaduqay ku guraan waayeen iyo jeebay ku ritaan oo farabadatay maaha. Waa waxay hureen oo ma garanaysaa ay dalkooga u soo huroon iyo dadkooga iyo diintooda iyo walaalnimada. Marka ogaada inaanay raggani lacag la daadaadinayo oo meel lagu dhiga la waayuun inay inoo keenaan. Taasina waajibkoogii ayay guteen, waajibkay lahaayeen bay guteen. Waa dalkoogii, waa dadkoogii, waa diintoodii. Markaa dee waxa weeji nina dhalashuu kuugu dhiidheen, nina dhuunuu kuugu dhegayaa. Waxa damqayaa waa dhalasha iyo walaalnimo iyo ma garanaysaa. Markaa madqadana joogno, sida ay Ceelaabi iyo Cabdilaahi iyo raggu soo yidhaahdeen, meel walba waa laga yimid. Waqooyi hoosaa laga yimid, Wajaalaa laga yimid, Jigjigaa laga yimid, Booramaa laga yimid, Hargeysaa laga yimid. Markaa Ilaahay baa mahaddaale, horta Ilaahay baa mahaddaale, mahad cidli waa Ilaahay. Innaguna tacabka ayaan leenahay iyo dee Ilaahay wuxuu inoo sameeyey bini'aadanimadii. Insha Allah biidmillaahi khariim waanu ducaynaynaa inamadaasi nagu soo horay maanta hore markaa iyo kulankaa wanaagsanee biyihii kooraankii wax waliba Ilaahay wuu keenay. Waxaan dadka reer Dilaadnaya waar ku mahadnaqa nicmada Ilaahay inoo keenay, ha ku kibrina. Ilaahay baa inoo soo diray kuwa inoo soo saaray ee kadaraha soo mariyey iyo kuwa ma garanaysaa maanta ka shaqaynayaba. Waar wax saayida ma qaataane, aan isku kalsoonaano, aan hirgashanna horumarka iyo Ilaahay galladaha inoo keenay. Waanad mahadsantihiin. Ilaahayna sidaa inoogu sii wada khayr, Allah siiya ciddii wax ka geysatoo dhan. Jasaaka Allah khayr.
Halkanaan joognaa waxaa weeye waa munaasibadda dadka lagu qalayo Dila oo ahayd tuulo aan horumarna ka socon, aan dadkeeguna ogeyn, dalkana aad moodda inay ka sii dambayso. Saddex calaamadood baa maanta Dila ku kulmay. Haddaan sii sheegana afar calaamadood. Saddex calaamadood waxaa weeyi: mid waa waadhkaa dalladda Bariga Awdal ay noo dhiseen oo nasiib wanaag maanta lagu qalayo dadkii bulshadii degaanka ahayd iyo waxaan degaanka ahayna kale ku soo biiray ee dee u yimiday u dhowaansho. Waa kow, biyola'aana intaa ku soo gaadhay oo Ilaahay siiyey maanta, kolkii waadhkaana Alla siiyey, biyihiina Alla siiyey. Waa laba, qalliinkiioo ka suuroobo haddaan waadhkaasi jirin aanu ka suuroobin oo intaa dadka intaa leegee populationka aan ka hadlayno lagu qalayo. Waa saddex, gole degaanoo yeelatay oo noqon doona doorashooyinka ay gole degaan leedahay. Afartaasay maanta Dili kulmisatay. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu mahad celinaynaa kuwa isa soo xilqaamay ee carruurtoodii Iyo nalfahoogiiba ka soo dedejiyey ee soo xusuustay kuwii ay ka yimaadeen ay la dhasheen ama dhalay ee halkii kaga hadhay soo xusuustay ee u dhisay waadhka, waan u mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aqal lama gale, qalbi baa la galaa. Horta qalbiga yagaad ku jirtaan kuwa waadhka soo dhisayow, qalbiga yaga iyaad ku jirtaana naga guddooma. Inuu ducana waan idiin soo diraynaa, inuu waxaad haysaanaa laydiin barakeeyo, inuu cafi iyo caafimaad Ilaahay idin siiyo. Intaa waa qolada dalladda. Inta kale dhakhaatiirta timide meesha, wasaaradda caafimaadka maca maamulka degmada, intaba waanu mahad celinaynaa. Waxaa weeye ninba hawsha qaybtuu ku leeyahay. Ninbaa bukoodayoo inamadiisuu qaarna nacmnaa qaarna jeclaayoo waagii hore reebaadiyaha la ahaa, dee rarrab baa lagu qaaday. Kuwa u jeclaabaa rabrabtii si xun u qabtay. Ninkii wuu bogsaday. Kolkuu bogsaday wuxuu yidhi, bagaan bogsaday, bagaan bukoodo, bagaan bogsaday, bagaan inamadaydaa ogaaday. Ninba rarrabta siduu u hayo bagaan ogaaday buu yidhi. Waa kolkii dadku rarrabtu inaan gaadiid iyo xasi jirin horumaraanu jirin weeyaan. Waar maanta Dila sidii odaygaasay joogtaa. Ninkii wax ku tara ee ama waa wax u soo dhisa ama se qalliin ku sameeya ama se haddii la qadaro wasaarad ahaan wax ka geysta, waa sidaa odaygaa intuu bukooday bogsaday oo ninkii joogaa wuxuu ogaanayaa cidiba siday wax uga qabsatay, cidiba siday wax uga qabsatay iyuu ogaanayaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadleh intaa Alla ku kulmiyey. Cid waliba wuxuunbay ku shuqul leedahay. Kuwa sameeyey arrintaa golaha degaankeen ka warramayo, rag siyaasiyiina ka shaqeeyey, kuwa waadhka noo dhisay, dee waa kuwa muruqoog iyo maalkoog iyo maskaxdoodiiba u horeeyo, hooyadoodi iyo aabbahood iyo kuwii ay ka tegeenba soo xusuustay. Wasaaradduna qayb weyn bay ku leedahay. Kuwa dhakhtarkee noo yimidena dee waaba naga u mahad celinayna. Waxaan idiin sheegaynaa, wax wada qabsigu waa aad, wax wada qabsigu waa aad. In badan oo maqan sidiinaasoo Dilow dhalitay baa jirta. Intaana waxaan leenahay, war ku daydoo waxa noo hadhay idinkuna qabta. Adduunka waxaa ka jira waxa baahi laydhaa noolaha ila nooshoo lagama dhergo. Baahidu noolaha ila nooshoo haddii in yar lagu qabto in badanuunbaa soo bixi. Baahida iyo khilaafkaa noolaha la nool, baahida iyo khilaafka waxa laydhaa ayaa noolaha la nool. Waxaan idigula dardaarmanaa, idiguna ducaynaynaa ciddii Dila u dhalatay iyo nawaaxideeda inay kuwaa kaga daydaan. Kuwaasina waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay waxay bixiyeenna miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo aan dhaafay, waxaa jirta dhulka dee dad baa bixiyey, numa iibsanina, dad baa bixiyey, dad iyaa bixiyey. Dadka bixiyeyna aad baan ugu had celinaynaa. Dad fudud maahe, waa dad nagu culus weeyaan. Oo qaybta idinku qurbajoog haddaad aad ka qaadateen, dee annaguna intaa bixisa ama nin ha bixiyo ama laba ha bixiyaane, qolqoljoog ahaan annaguna intaasaanu ku darsannay, inta dambana waan ku darsan doonnaa. Hadaalina waxaan idinka mahad celinaynaa waxaad bixiseen iyo wixii waleed noo qabateenba. Ubadkiinnii baad u qabateen, aabbayaashiin baad u qabateen, hooyadiin baad u qabateen. Waxaan idin leenahay oon idinka maxelin, intaasoo dhan baan idinka maxelinina. Ilaahayna waxaan idin barya inuu ana faws idiga dhigo.
Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa dadka u dhashay Dila ee maanta waxaa lagu faa'iidaystay, fikiray, shaqaystay, u soo diray dadkoogii. Sidaa awgeed mudnaanta koowaad baan siinayaa. Mudnaanta labaad waxaan siinayaa cidda maamulka degmada u dhalatay ee maamulkii wixii walaaluhu ay soo tareen meel wanaagsan marisay ayaa iyadna mudnaanta labaad leh. Mudnaanta saddexaad Dhakhaatiirta caalamiga ee kolkay waxtarkaa aragtay, wax inoo qabatay ee inoo qabatay wixii dadkeennii aan annagu joogno, idinkuna aad u maqnaydeen, maanta Ilaahay idin waafajiyey wixii dadkiinnii iyo dalkiinnii wax u qaban kara, yaa mudnaanta saddexaadna leh. Waxaan sheegayaa, anigu waxaan ka imida meesha Gelgeloo laydhaa. Waxa maanta halkan jiifa wiil aan dhalay iyo wixii tolka ii ahaa ee ii xigaaba waa dadka maanta faa'iidada la kulmay wey. Waxaa kaloo sheegaya duqa iga horreeyey, waxa weeye waa Cabdi Cali Agoon, waa dadkeennii waqooyi gala ahaa, aniga aabbahay iyo isaga aabbihiiba ee aan soo dhaafi jirin Geligalo. Maanta waxa aan joognaana waa Dila, waa rugtii magaaladeennii ahayd. Alxamdulilaah, waxaan idinku murteynaya kor u socda, kor ha soo noqonina. Ilaahay taasi baan idiin barinay, annaguna Allaha noo barakeeyo wixii aad soo tarteen.
Magacaygu waxa weeyaan Safiya Dhimbiil Sayre. Waxaan ahay MCH ka health center MCH headkiisaan ahay. Muddana waan ka shaqaynayay, runtii waan ku qanacsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda bariga ayaan u mahadnaqayaa Awdal, dalladda bariga Awdal baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxqabadkay noo qabteen. Maantaba waa nagaa gaadhnay guntiisii, beeshinaa noo jiifa oo lagu sameeyey operation indhaha ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxtarku wuxuu leeyahay waxaa iminkaba meesha yaalla ee markhaatiga ah. Markaa sidaasaan u sheegayaa inuu wax kasta oo la qabsadaba la gaadho oo gunta laga gaadho haddii wax ina la qabsado la doono. Sidaasaan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo qayrkood iyo intii wax soo qabatayba, ina intaa inka badan aan sii qabsanno, waayo haddaan wax qabsanno mar uun baan gaadhaynaa wixii aan gaadhnay ee Allayna gaadhsiiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalladda bariga Awdal ee shaqada qabatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay dadkii ka faa'iidaystay ololaha rajada dib u soo celinta aragga.
Magaca ururka Sahda Health Organization oo ka dhisan Somaliland, kana qayb qaata wacyigelinta caafimaadka iyo daaweyntiisaba. Waxaan programkan ka fulinay degmada Dila. Degmada Dila maaha programkan ololaha rajada dib soo celinta araggu markii horreysay laga fuliyey Somaliland. Hore waxaan uga soo fulinay Boorama uu kasoo qabtay mataqaanaa doctoorka hawshaas kasoo fuliyey. Qolooyin fara badan ama dad fara badanna ay uga soo faa'iidaysteen, iyagoo rajadoodii araggu ay dib usoo noqotay. Dadka waxaa u badnaa ama dadka markii la diiwaangeliya waxaa u badnaa eriyadan Dila dadka kasoo jeeda ama dadka eriyadan Dila degan iyo nawaaxigeega. Sidaa daraaddeed ayaan targetka uga dhiganay inay Dila noqoto meel lagu qalo dadka indhaha ka cabanaya, sidoo kalena lagu fuliyo daawadoodii. Guud ahaan markaan hawshan programkan bilownay, dadka aan diiwaangelinay waxay gaadhayeen 220 qof. 120 qof waxay noqdeen daawo oo dawadii way qaateen, wana mataqaanaa jawaab fiican way ka celiyeen. 100 qof ayaa u diiwaan gashaneyd qaliinka. Ilaa iyo hadda oo 2 cishaan ku jirna hawsha, waxaa aan qalin u waxaynay ama doctoorka u waxeeyey qaliinka u sameeyey 23 qof. Marka waa bilow fiican. Dadku mataqaana iyaga ka dareen celin doona siday mataqaana rajadoodu marka hore ahayd iyo hadda siday tahay. Waxaanan aad u rajaynaynaa muddada kooban in joogno inay inta kalena ka wada faa'iideysan doonaan programkan ama mataqaana qaliinka indhuhu. Waxa weeye waa shay muhiima. Muhiimadda araggu leeyahay qofna kama dahsoona, qofna kama dahsoona. Qaliinkii aad u gelaysay, safar u gelaysay ama aad u tegi lahayd mataqaana meelo fog fog ee kharash kaaga bixi lahaa, inay maanta dadkii oo dhan isku wada shaar noqdaan oo qofkii danyarada iyo qofkii kaleba uu deegaankiisa kaga faa'iideysto, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Run ahaantii mataqaanaa aad baan usoo mataqaanaa ugu mahad celinaya dadka reer Dila siday nolo shaqaynayeen, ay ugu horeeyaan MCH ka, madaxa MCH ka, Maama Fosi, Maama Safiya, khayr laa siiyo. Sidoo kale mataqana dadka deegaankuna sidaas fiican ay nolo shaqeeyeen baan iyagna aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan ii sheegaynaa programkan inuu ka fuli doono deegaamo kale oo Somaliland ka tirsan iyo gobolkaba. Waxaa tan ku xigta degmada Boon oo ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan Oo tuulooyinka faraha badanna ay mataqaanaa iyadna laga fulin doono qaliinka, kaasoo qaliinku ka dhici doono sidoo kale Boon. Sidoo kale dadka markaa waxaan dadka kula ku wacyigelinaynaa inay qof walba uu araggiisaas uu ka warhayo, haddii wax kusoo kordhaan ama uu wax dareemo inuunan mataqaanaa uunan haysan uunan hoos gashan, waayo wixii ku qarsadaa waxaad qarsataa ku qarsada ayay Soomaalidu tiraahdaa. Arag waa muhiim, ishu inta mataqaanaa wax laga qaban karayo ayaa muhiima in wax laga qabto oo daawo loo fidiyo, haddii qalin tahayna qalin loo waxeeyo mataqaanaa. Sidoo kale markaa waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan cid kastoo mataqaanaa naga caawisa programkan. Doctor Maxamed Kooshin oo mataqaanaa noo soo safray oo hawshan fulinaya, khayr laa siiyo khayriga, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan bulshada reer Dilaad iyo mataqaanaa iyo xogeyaha dowladda hoose oo nala jooga sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ballantan waxa weeye inaanan la dheelisan aragga. Indhuhu waa muhiim, indhaha inaan la dheelisan. Ciddii aad ogtihiin ee mataqaana hawshaasi inay ka faa'iidaysto u baahan ama cabanaysana in la wacyigeliyo, aan albaabada garaacno, door to door campaign oo la waxeeyo, si inta uu muddada kooban oo dhakhtarku joogo ay hawshaasi aan uga faa'iidaysano.
Waxa weeye mashruuca dib u soo celinta indhaha. Waxa weeyaan qaali weeyaan indhuhu. Indhuhu wax aan la filanayn oo qofka ka lunsan weeyaan. Ilaahay baa mahad leh marka aan helnay inta ka faa'iidaysatay ee maanta indhahoogii Ilaahay u bixiyey iyaan u mahad celinayaa. Ilaahay wuxuu u soo diray inuunbuu u soo diray, intaa unbaana faa'iidaysatay. Waxaan rajaynayaa inta aanan faa'iidaysan ee liiska hore usoo gashayna inay faa'iidaysato. Markii liiska la keenay bishii hore 14-keega, 13-keega meelahaasay ahayd, liiska wuxuu ahaa 220, waa siduu dhakhtarku inii sheegay. Inta qalliinka loo sameynayna 100 qof buu yidhi dhakhtarku. Maanta waxaa loo sameeyey 24 qof. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intuba imika marka laga furo shantii shalay hameen hore loo sameeyey, markii laga furay markiiba indhahooga way ku adeegsadeen. Intan imika inoo xidhanna dhakhtarka uu ka furi doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay ku adeegsadaan oo Ilaahay u furo, taasaan rajaynaynaa. Indhuhu waa qaali. Saddex qof baa shalay yimid oo saddexdii hore awal baan u sheegay ahayd guriga qoyska ku wada noolaa, macalaasaf way noqon waayeen in la qalo, way noqon waayeen oo waa lagu guulaysan waayey in la qalo awlaadaasi oo hore ay dee indhuhu uga soo dhinteen. Haddana Ilaahay wuxuu bixin uun farajin buu bixin, awalba way noolaayeen. Intii kale ka faa'iidaysatay ee imikaba maqlaysa ee meesha joogta inuunbay ku xidhan tahay. Inta ay ku xidhan ee lunsan eena ogeyn inay maanta halkan yimaadeen, waxaad u sheegaysin inaa halkan ay ka faa'iidaysteen. Waayo nin meeshiisi loogu yimid faa'iido uu gaadhay, beri waxaa ka faa'iidaysanaya khayrkaa marka la geeyo Boon. Haa, waxaa jirta markii loo sameeyey maxay ahaydey eegay, qaar badan baa yidhi indhahayagu araggayba qabaan, sidee lanoo qalaya? Su-aal waxaan weydiiyey dhakhtarka, waxaan idhi doctor, waxaa ka dhaadhacay dadkii in araggii hadday qabaan aan la samayn karin operationka. Indhaha waxaa la qaban karaa intuu araggu jiro. Ishu markay dhimato lababa way noqotaa, inaan waxba aan laga qaban iyo inuu u baxdo. Sidaasaan dad badan ugu sheekaynay, markii dambe ay isku soo dhiibeen. Waayo araggu intuu jiraa wax la qaban karaa. Haddaa layni faraya, araggu intuu jiro ayaa wax la qaban karaa. Araggu intuu jiro u sheega dadka. Waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarka inoo yimid ee Maxamed ee qalliinkaa inoo sameeyey, because hameen hore wuxuu yimid 8-dii hameennimo u yimid. Uu halkaa kasoo wuxuu kasoo degay 4-tii galabnimo Nairobi. Dilan wuxuu soo gaadhay 8-dii hameennimo. Wuxuu igu qanciyey, anaan ku qancay markaan weydiiyey, aan maanta idil baan doctora ku ahayn diyaar maanta, laakiin xilligaad socotid muxuu yahay, yaa kuu jooga buu yidhi. 25 qof oo qalina ii fadhiya baan intaba anaan marka kuu sameynaya buu yidhi. Marka intaasaa baan ku qancay. Shan qof buu sameeyey, alxamdulilaah. Shantii qofna shalay markii laga furay shantu bay ku guulaysteen. Intana iminka inay guulaystaan un baan kuma soo celcelinaye aan rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaar degmada oo kasoo qayb gashay, Oo inta nala joogta imika iyo inta naga maqaniba oo diyaar u ahayd in wax laga qabto. Waxaan mahad u celinayaa dhakhaatiirtii qorshaha noo keentay. Waxaan u mahad celinayaa dhakhtarkan qalliinka sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan mahad celinayaa guryahan imika aan ku jirno dadkii tabaruca soo geystay ee soo shaqeeyey ee keensaday ee maantaba la hadhsanayo ayaanu mahad celinayaa. Waayo haddaanan jirin hamadba nagumay jirteen aan dadku waxayno aan ku soo dhaweyno oona ku fikirno. Awalba manu haysan. Intaa inka badan baan rajeynay inaanan qabsano. Dhakhtar kasta oo bulshadeeda wax u qabanayana diyaar baanu nahay inaan soo dhaweyno, bulshadeeda aan wax u qabanno. Waan u joognaa, heegan baanu nahay. Shaqadaydu sidiiba u socotaa. Shaqaana maanta naga habsaantay maba jirtaba. Deliverygii baa noo socdo oo meesha waan ka rarnay, haddana meel kalean ka u samaynay ina lanoogu shaqeeyo. Shaqa nagama joogsan oo shaqada indhaha umanu joojin shaqadayadii. Labadii shaqa baan isku wadnaa. Taasina waa mahad oo Ilaahay baa noo na gaadhsiiyey. Waxaan ku kalsoonahay oon aada ugu kalsoonahay waa shaqaalahayga, waayo shaqaalahaygu haddii igu xidhnayn ama aanan isku xidhnayn maanu gaadhnayn inaan oo waan kala dhici lahayn mar hore. Marka iyagana waan u mahad celinaya shaqaalahayga. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalka dadka kasoo qaybgalay ee degmadayda ah ee nala jooga.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bacda mahadda Ilaahay dhakhtarka Doctor Maxamed Kooshin oo ka yimid waddanka Kenya, soona socday kumanaan kilomitir si uu wax ugu qabto dadka ku nool halkan degmadan Dila iyo eriyadeeda. Waxaan u malaynayaa imaanshaha waxa dheer si bilaasha oo voluntary ah inuu haddana ku qalo indhihii dadkii ugu fiiqay ama ugu qalay. Waxaan u malaynayaa saynu iskala wada ognahay dadka halkaa diiwaanka gashan inaanay haddii la yidhaahdo lacagha lagu qalo 10% awoodi kareen inay iska qalaan indhaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhakhtarka. Marka waxaa la ii sheegay diiwaangelintu 220 in ahayd halkan ka soo xaadirtay. 120 waxay noqdeen daawo in la daaweeyo, daawadiina way u socotaa, walilaahi alxamd. 100na waxay ahaayeen qalliin. Waxaa la qalay 25kii ugu horreeyey oo qaybtaa aynu hor fadhida inoo muuqata ah. Dhammaantood waan soo dhex maray maanta, qof walba waan weydiiyey xaaladdiisa. Qof walba wuxuu sheegay alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu joogo, xanuun inaanu dareemayn, garaac inaanu dareemayn. Ilaahay mahadii weeyaan taasina. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa oo aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan tiimka ama kooxda dhakhtarka la socota oo iyaguna ku shaqaynaya sida bilaashka iyo voluntariga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa maamulka Dila iyo waxgaradka ayaguna suuro geliyey in ay wax ka qabtaan ee hawshan abaabulaan. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaynaa madaxa MCH-ka halkaa aan taagannahay, Doctor Safiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadana iyo tiimkeeda la shaqeeya dhammaantoodba. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dhismahan aynu ku jirro iyo dhismayaasha kale dadka qabtay oo ay kow ka tahay Dalladda Horumarinta Bariga Awdal oo isna wax ka qabtay weyn in lagu qabta halkan maanta oo qalliinu ka dhaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adda weyn oo laydhaa Camuud Foundation oo iyaduna naga caawisay haddaanu dalladda nahay dhinaca qalabka, oo qalabka yaalla waadhkaa weyn oo hadda aynu markii dhoweyd ku jirnay. Waxaa naga caawisay oo na siisay hay-adda. Waxaa kaloo na siisay MCH-ka Jaaraa horto mar hore aanu hirgelinay, isagana hay-addaa naga caawisay dhinaca qalabka. Mar kastoo aanu mashruuc caafimaada dhisayna ama hirgelinaynana wayna garab taagantao waxay naga caawisaa qalabka loo baahan yahe la dhigayo ee mashruuca. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran baan leenahay iyadana. Waxaa kaloon aad iyo aad iyadana ugu mahadnaqaynaa dhammaan Dadka ka soo qayb galay oo waxgaradka ah oo hadda jooga oo ugu soo talagalay dadkan ina caawiyaan wax u qabtaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka la daweeyey oo 120-ka ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku daweeyo oo indhahooda ku caafiyaan. Ilaahay uga baryaynaa iyagana. Kuwa la qalay iyo kuwa la qali doono, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu indhahoodii sidaa ugu soo celiyo oo ay arag fiican helaan. Yacni waxa in la xuso mudan, waxaan ka imid waddan ka mida waddamada Yurub. Kolka indhaha la qalayo waxaa lagu qalaa lacag aad iyo aad u fara badan. Adinkana maanta idinkoo Dila joogaa, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu idinku keenay in bilaash indhaha laydinku qalo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhammaan aan ugu mahadnaqaynaa intii ka soo qayb gashay, dhakhtarrada voluntary-ga ku shaqaynaya, dhakhtarka meesha dheer ka yimid. Waxaannu leenahay baarakum allaahu fiikum wa jasaakum allaahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana waxaan uga baryaynaa in hawshaa loo qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwada caafiyo, oo Ilaahay kuwa indhaha dawadana dawo ku siiyo, kuwa la qalayna Ilaahay sidoodii uga dhigo.
Munaasabadan iyadiihi waxa weeye waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya. Waa munaasabad, yani waa maalintii koowaad ee Dila MCH kayga lagu sameeyey qalliin. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda qalliinka samaynaysa, Sahda Health Organization, dhakhaatiirteeda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Doctor Maxamed Kooshin oo ah dhakhtarka hawsha fuliyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adihii halkan aan ku jirno iminka, qolkan iyo waarkaaba fuliyey dhisay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, oo dalladda horumarinta bariga gobolka Awdal, Burdi Association oo kanan ku jira iyaguna dhisay, Camuud Foundation oo sida laga soo sheegaya iyaguna qalabaynta iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan sameeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maamulka degmada Dila. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxa MCH ka iyo shaqaalihiisa oo iyaguna maaragtay kaalin weyn oo mug iyo miisaanle ka qaatay hawshan iyada ah. Intaa dabadeed waxaan leeyahay dadka indhaha loo jeexay ee loo fiiqay, intii hore ee baxdayna indhahoogii waan aragnay, intan imiga joogtana waxaan Ilaahay rabbilcaalamiinka uga baryaynaa in indhahoogii Ilaahay nuurkii uu soo celiyo. Waxaa kale oo jira mashruucu sida uu magaciisu yahay, ololaha rajada dibi soo celinta indhaha. Waxa weye waa mashruuc qaali ah. Waxa weye mashruucani oo Dilo noogu yimid markii Boorama la joogay, dadka majority-ga halkaa lagu hawshaa lagu fuliyey qalliinka, waxa weye Dila qayb weyn bay ka ahayd. Sababtaa awgeed waxa weye marka survey la samaynayo amba magaraysa mashruuc noocan oo kale ah la fulinayo, halka ugu badan ay tiradu ka timaado ayaaba dib loo tixi raacaa. Taasi waxay ahayd tii qalliinkii Boorama lagu sameeyey. Yani dadka majority ahaan u badnaa waxay ahaayeen Dilay ka yimaadeen. Dila ka imaatinkaasi waxaa inoo suurto gashay tan maanta inuu dhoktarkaasi Nairobi inooga yimaado. Hay-adda magaraysa mashruuca ololaha dib soo celinta rajada aragga waxa weeye waa mashruuc aada u ballaadhan. Intii ka faa'iidaystayna Ilaah rabbilcaalamiinkii maaragtay ha ku anfaco. Inta kale ee soo socotana waxaan leeyahay oon idinku dardaarayaa, waxa weeye imiga marka aynu noqonno dadku way is eegtaan, dadku way is eegtaan xaqiiqda doctor, dadku way is eegtaan.
Salaan ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh ina khalqay. Marka xiga, Ilaaha halkaa inoogu keenay caafimaadka ee inankaa khayrka qaba Nairobi inooga soo duuliyey ee magaaladeennii inoo keenay ayaa mahadleh. Waxa mahadle dadka aqbalay ee camalka loo sameeyey baa ina mahadleh. Waxa mahadle Ilaahay nabadgelyada uu inagu nooleeyey ayaynu ku hellay. Sidaa awgeed meel colaad iyo xabad iyo balaayo iyo buufini ka taagan tahay, cidina waxa ka qali mayso, cidina inoogu iman mayso. Nabadgelyadaa Ilaahay ina siiyey ayaynu ku hellay caynkaa iyo inamadeenna caafimaadka qabe mutacalimiintahay halkaa inoogu soo hageen. Waxaa weeye ubadka qaar baa tacliintoodu waxba tari weydaa, qaarna waxbay tartaa. Kuwa wax taray waa kuwaa inoo yimi, waa kuwaa inagu soo hagay, kuwa halka joogay ee soo hagay iyo ka inoogu yimi weeye. Ilaahay baa mahaddaa leh, iyagana waanu u ducaynaynaa. Khayr bay qabaan, barakay qabaan, tacliintoodu waa xalaal. Markhaati Ilaahay waxaan ka ahay inankaa Nairobi inooga soo duulay ee halkaa inoogu yimi waxa uu bartay kuwii dhalay inay khayr qabaan, isaguu khayr qabo. Waxa ka sii daran kuwa soo hagay ee inagu soo hagay.
Ee halkeenna gurigeenni inagu keenay Dila. Waxaan haddaba leeyahay oo aan dadkeenna ku waaninayaa, caafimaadku laba, indhuhu laba caafimaad ma leh, hal caafimaad bay leeyihin. Dad kale waa caafimaad sahlan oo basiida oo aan waxaan naf lahayn maaha. Caafimaadka indhuhu waa miduun, operationka indhuhu waa mid, ama qalliinka indhuhu waa mid, ama Nairobi ha lagugu qabo, ama Kenya ha lagugu qabo, ama Ingiriiska ha lagugu qabo, ama Hindiya ama Dila, waa miduun. Ogaada taa. Dadka caynkaa leh ka bi'iya shakiga oo soo tilmaama. Waxaan leeyahay Ilaahay adeer adna ha ku barakeeyo, xooggiinna ha idiin barakeeyo, kuwa soo hagayna Allah ha barakeeyo.
Waxaa maanta farxad iyo rayrayn ah yacnihii dadka loo fuliyey mashruuca qalliinka ah ee indhahoogii Ilaahay biidni illaahi tacaala ugu soo dhiibay ee dhakhaatiirteennaasi ee maanta indhahoogii wax ku arkaya. Yacnihii waxaanu u mahad celinaynaa ururka maxalliga ah ee hawshaa suurtogeliyey, Sahda Health Organization, tiimka markaa waqti maxaada ee ururkaasi iyo doctoorka markaa halkaa masaafada dheer inoo soo maray ee mashruuca inoo soo fuliyey. Waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, waan u ducaynaynaa. Dadkaasi waxay ahaayeen dadka qaarkood dad awoodi waayey inay tagaan meelaha markaa qalliinka ah ee lacagta ah ee la tegayo, dad masaafada awoodi waayey bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu ugu keenay gurigii ay deganaayeen buu Ilahay ugu keenay. Yacni waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan markaa aad iyo aad iyo in badan iyo in badan aanu ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka ah ee halkaa markaa maanta caafimaadkaa ku fulisay dadkana. Markaa insha Allahu tacaala kuley runtii waxaan farayaa sidaa markaa dhakhaatiirtu ay nooga soo sheekeeyeen in uu qof waliba markaa wixii la soo darsa ee kusoo kordha uu dhakhtarka si toosa ugu xidhnaado oo uu dhakhtarka kusoo jawaab celiyo, si markaa wixii dambe ee markaa loogu qabanaya haddana haddii la idhahdo loogu qabto. Dadka markaa ka faa'iidaystay mashruuc ah ee laynoo soo sheegay ee 220-ka qof ah, 120-ka qof ay markaa dawadii la siiyey, Ilaahay dawadaa ha ku caafimaadiya baan leenahay oo saxarka kaga qaado. Dadka markaa maanta halkan fadhiya ee qalliinka loo fuliyey ee 100-ka qof ah, ee 23 qof la fuliyey, 77-na ay noo harsan yihiin, kuwa loo fuliyeyna markaa Ilaahay markaa aragooga ha u soo celiyo. Kuwa loo fulin doonana waxaan leenahay markaa iyagana Ilahay aragooga ha u soo celiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashruucan oo markaa ay ka kow yihiin ururkaasi iyo sidoo kale dadka markaa inoo dhisay ee waarka inoo ballaadhiyey oo ay markaa ka mid yihiin qolkan iminka markaa aynu fadhino, dalladda furisay ee Burdi Community Network, iyo sidoo kale markaa qolkaa isaguna waarkaa weyn ee markaa hadda aynu markii dhaweyd fadhinay ee dalladda inoo furisay, dalladda horumarinta bariga Awdal. Iyagana aad iyo aad baan u ammaananaan u bogaadinaynaa. Haddii ayna jirin maanta waararkaasi, meel la fadhiisto lama helin. Dadkaana markaa waan u ducaynana, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Ilaahay wax kastoo ay la baxeen. Dadkaa qalliinka inoo fuliyeen markaa waxaan leenahay Ilaahay markaa cilmigooga ha barakeeyo, muruqooga iyo maalkooga Allah ha barakeeyo.
Deeqa Cali Xadi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhashayada dhashoodii baa noo mahadnaqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagaa mahadnaqa iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waa niigu mahadnaqaynaa in Ilaahay ini barakeeyo, uu sare inii kiciyo. Inta inoo soo qabatay, inta inoo keentay, inta inii sii haysay, intaba Ilaahay haynoo wada barakeeyo.
Ilaa goormaad, Deeqa, ilaa goormaad baahiyahan aragga aad qabtay?
Ya baahiyaha dee insha Allah in badan baan qabnay oo waxaad yeeshaa aanu u warwareegno. Dee in badan bay ilaa 5 sano way iska maqnayd. Marka iminka dee wallaahi haddana farahaygaaba waan arkayaa, insha Allah way soo socotaa.
Maxaa kaaga dhacay?
Waxba igagama dhicin, caadkuunbaa iska fuulay. Markaa dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah ini barakeeyo.
إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا نبينا محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxa mahad aan la iloobi karayn aan u gudbinaynaa dhammaan hay-adaha soo qabanqaabiyey mashruucan indhaha dadka loogu jeexay. Cid kasta oo soo qabanqaabisay oo ka qayb qaadatay ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan mahadda ugu ballaadhanna u gudbinaynaa dhakhtarkii indhaha noo jeexay ayaan U mahadnaqaynaa una ducaynaynaa duca ballaadhan oo aan la soo koobi karaynin. Wasalaamu calaykum. Isha sidii wa shaqaale ayaan ahay, sarkaal boliis ayaan ahay. Kadibna anigoo shaqaynaya ayuunbay si deg dega caadu fuulay. 3 jeer oo min 2 bilood ayaan dhakhtar ku noqonayay. Wuxuu lahaa waa caad, wax kale ma lihid. Kadibna dhowaan ayaan maqlay, telefoon baan ku soo hadlay anoo Boorama jooga. Waxaa laygu yeedhay, waxaa la yidhi Dilaa la joogaa, laga diiwaangelinaya ee laga furay. Telefoon baaban kusoo hadlo, telefoonka baa laygu diiwaangeliyey. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Araggaygu aad ayuu u fiican yahay.
Qalliinka waxaan uga faa'iidaystay horta ishu anigu isha la jeexay, hase ahaatee haddana waan idin waa arkaya iminka aragga waan idin waa arkaya, matatuushiina waan arkayaa, matatuushiina waan arkayaa.
Kolkaa bal kolkii maxaa isha kaaga dhacay markii hore?
Isha taa dhimatay unbaa waxay kaga dhaceen, tan kale waxay kagama dhicin. Waa caad unbaa fuulay. Haye.
Kolkaas sideed ma awoodi karaysay kolkii hore inaad meel tagtood qalliin aad iska bixiso?
Ma qaliin maba teginba, ya ma tegin qaliin.
Ilaa yaraanteeda dhalaad baan ku lahaa. Dhalaadkii siduu socday u korayey madowguu galay. Kabacdi saasaa dee sababta ku timid madowgaa u galay. Ay.
Adiga aabbaa fursadda ka wada faa'iidaystay, kolkaas sideed u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa. Aniga aabbahay oo nasiib oo helay dee ka wada faa'iidaysana fursaddan maanta timiday, ama dhammaan inta soo qabaqaabisay iyo inta noo shaqaynaysay iyo inta howl jirtayba waan u mahadnaqayaa.
Fursadda waa bilaa lacag. Lacag la'aanta sideed uga faa'iidaysateen? Kolkii hore maad awoodi karayseen inaad meelo kale tagtaan?
Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay walahi. Fursad la'aanta meel kale awood kale maan ahayn iyo meel kale inaan wax ka qabsanno. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay fursadda, aad iyo aad baan fursadda uga faa'iidaysanay maanta.
Kolkaa maxaad bulshada kale aad uga baaqaysaa ee kuula nool?
Dhammaan wixii saa indhaha oo ka cabanaya oo dhan inay dhammaantood yimaadaan oo ay ka qayb qaataan oo fursadda ka faa'iidaystaan baan doonaya.
Kolkaa adiga aabbayaa qalliinka ku horreeyey?
Ani aabba igu horreeyey. Anna waan ku kolka aabba intaan u shaqeeyey, aan gelin u shaqeeyey, intii isaga la qalay kabacdi baan aniguna galay.